Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale qaaday tallaabo oo si weyn ugu ilaashanayo siyaasiga wadaniga dhabta inuu yahay, iyadoona uu ka badbaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fuusto iyo dhiiqo weyn oo ay doonayeen inay dhexda ka taagaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba muxuu yahay qorshahan halista oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee madaxda Puntland iyo Jubbaland Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay la maaganaayeen, balse uu xagga iskaga leexiyey, si cadna uu yidhaahday dhiiqada aad la wareegeysaan xagga iga duwa? Haddaba arrin qorshe xasaasiya oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bogaadin mudan iyo tallaabo cad oo uu qaaday ayaan hankan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka la gareeya, siina share gareeya, qaybta hoose commentiga aragtidiina waad nagula wadaagi kartaan. Waad ku mahadsantihi daawashadiina. Soo dhawaada saaxiibayaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu tiriyo inuu yahay mid ka mida kuwa ugu qabka adag marka wadani ama qarannimo laga hadlayo, inuu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasiyiinta bannaan joogga ah ee xilligan mucaaradka ka tirsan, ayaa qaaday tallaabo cajiiba oo si weyn kaga badbaaday shirqool halis ahaa oo ay u maleegeen Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, qorsho weyn oo ay wadaan oo ay ka abaabulayaan dalka dibaddiisa, gaar ahaan Kenya, magaalada Nairobi. Halkaasi waxaa lagu wadaa in dhowaanna uu ka furmo shirweyne beesha Daarood oo ay dhammaan iskugu yeereen siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka, iyadoona uu si cad Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda aan xogta ku helnay inuu u diiday, inkastoo ay weli wadaan dadaallo xoogan oo suurtagal ay tahay ama ay doonayaan in ay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaga dhaadhiciyaan inuu shirweynahaasi uu ka qayb galo. Balse Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo inta badan si weyn kaga fiirsada shirarka mucaaradnimada ama qabaa'ilka ku salaysan ayaa waxaan xogta ku helnay ama warbixintan inagu soo gaartay inuu si cad uga gaabsaday una sheegay inuusan suurtagal ahayn inuu ka qayb galo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale shirarka ay qabtaan mucaaradka ee Muqdisho ka qabsooma ee sida weyn loogu dhaliilo dowladnimada Soomaaliya ama lagu diido waxyaabaha horumarka ay dowladda Soomaaliya ku tillaabsatay oo qaybo badan oo ka mid a dalka iyo dadka dantiisa ay ku jirto, balse mucaaradku ay si weyn ajla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xukunka ay u diideen, ayuu si weyn uga gaabsaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan sidoo kale waxaan xogta ku helnay in la doonayey in siyaasiyiin kale oo hadda muxaafida ama ka tirsan nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayagana lagu qanciyo inay qayb ay ka noqdaan, ayagoo oo si hadda shirka sida uu ku socdo ama qorshuhu uu yahay in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay u dabaalaan si aan ahayn ama angal kale ama garab kale ka tusaya oo ah in ay ka tashiga beeshan ama qaab kale oo hanaan beeshaani ay saami qaybsi siyaasadeed ku raadinayso in looga hadlo ama ay ka tashiga beeshan baan iraahne in lagu soo geliyo si dadban Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Inkastoo xogtaasi oo xaqiiqa oo dhammaystiran aana weli helin, haddana xogtaasi inay jirto ayaa maqaalo nagu ah. Balse Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa si toosa loogu soo diray inuu shirkaasi uu qayb uu ka noqdo, sidoo kalena uu tago magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya si uu shirweynaha beesha Daarood qayb uga noqdo. Balse Farmaajo ayaa sheegay inuu arrintaas si weyn uga fiirsan doono, haddana inuu shirkaasi uu tago ama uu ka qayb noqdo uusan marnaba diyaar u ahayn. Asalaamu calaykum.
Inay laha ka duulu Koonfur Galbeed oo nimankii oo walba reer Soomaaliya oo dhan olaadan haaye Al-Shabaab haaye ini ha ka duulaan in la dhibaatayo horta baa iska ogayn ini ha duulayaan nimankaasi, laakiin in lan una noomada ilmooqan ee wasiirkan ee xildhibaankan ahaaye owlaadii una qoryaasho saxiinay ilmooqan ahaaye iniyo ha garabsadayaan marna marna ma aqbala korno. Mayba Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweyne hore madaxweynen hayti hanu xukumaasi odayaashaada dhaqanka haytni wal alla walaay ada suubiyaa samaca wadaanga ka lahayn, laakiin maanta ma kooweelano ini ada gurigii ada shalay dhisti, askarti shalay dhisti, ini ada iska dodomeedo walaalow koo qaladanta ku Hera kalena. Ba taariikhda ata 18-kii bilisiyeedad 2026 odayaalka dhaqanka mayniska kooyana oo xaruntooda iyo oo baag nabadeed iyo jeediyaan shirkooda jaraa'id oo baag nabadeed ata iyaga waxyaalaha wadanka ku jara in inisyaga mudunyi inisyaagna fadaan yaasiinka kaweerni. Markii aan horangalo saysan ku warqabtaan Wadankan may ku jaree dowladda ku jarta, dowlad Koonfur Galbeed leeraa ku jarta, dowlad kale Koonfur Galbeed haytiya ku jarti, dowladdii ku jarti Koonfur Galbeed 7 sano iyo dibiyu xukumaasi iyo dowladdii hadda la hadhisi khilaafa ku dhexeeya. Markan ka horreeyay may fadaane khilaafkaasi in la joojiyo fadaana, may kale fadaane xabadda in la roojiyo fadaana. Xabadda wiila ka dhamada ma wiil maka dhaladaw. Odayaalka dhaqanka mar badan may ka baaqeen iniyo dagaaladii markiyo dhiyaan in xabadda la roojiyo. Haddana dheg jalag ma insiyaw, haddii dheg jalagna insiyaneena maylay ku dambeeya see xoog iba iyo dhibaatooyin eedan fara badan. Maanta wadanka Koonfur Galbeed mayba ku jare in dad deegaanadan qiimo badanka leh oo wasiiro ku naqdeen oo xildhibaano ku naqdeen, ciidamadii wadankan nabadgelyadii sugaasi kuma taayeen, ya maanta may dhiiday in iyo weerarha ka qaadaan oo dhibaatooyin eedan fara badan shacabkii Koonfur Galbeed qalqalka ridaan. Sidaasi daraadatiye odayaalka dhaqanka may hajeediyaayana nimanyaw masiin anfacaaso ini isan alwaaditin i gurigiikin i dowladdii shalay isan qiib ku hayteen xilka markoona wal waaye markoona wal hele, ini sidaasi daraadatiya isan indudumiidan anibho xilwaaye adow ku ciidaye ama aan ku cuni naqato dhibaato waaye. Odayaalkiinba dhaqanka may hasiin jeediyayana ini nabadgelya wadankan laka dabaalo. Waana geeka hadalkan la hadaliilay makii kaadaasu odayaalka may ku dhawaajiyeena ini laha ka duulu Koonfur Galbeed oo nimankii oo walba reer Soomaaliya oo dhan olaadan haaye Al-Shabaab haaye ini ha ka duulaan in la dhibaatayo. Horta baa iska ogayn ini ha duulayaan nimankaasi, laakiin in lan una noomada ilmooqan ee wasiirkan ee xildhibaankan ahaaye owlaadii una qoryaasho saxiina ilmooqan ahaaye iniyo ha garabsadayaan marna marna ma aqbala korno. Mayba siinka baaqane si goone siinka baaqane may inaysan dagaalkaas roojidaan, tala noo qaadatan, nii la hadalan, siin la hadalno, isiinna dangma siinka jarto. Barri may arga doontana walxaanku xun oo duurka siinka qobsadaw. Intii taasan dhiina may siin lena walaalyaalow wiilishaano atin lanka leeraw Ugaas Hasan dhaqanka kumad ata, Ugaas Hasan cumudaan walbadan ahaan qobati, Ugaas Hasan qaabka haddaad walkuwado suuragal ma naqdaasu. Shalay may lahaytay habahaay shacabkiisu habahi inmalayase in boqolaal ku dhimatay boqolaalna ku dhaawantay baxitaankii adaka qayleedii dartatiye. Marka walaalow ehelow maysin lenaa inaysan dagaalkaas roojidaan dadka laleeya Al-Shabaab ini haddana boqcodii yaraaytay ee Baydhabo isan haandhahatana shaxna oo qaraxa isan insheentaan oo ka gubtaan wadankii walla qaadado korma e. War Ilaahay ku obsado haddii Ilaahay kasaasaan, wal haddii Ilaahay kasaasaan Ilaahay ku obsado. Wadankan amni aan fadaana, dhibaato mayn fadaano insha Allahu tacaala. Odayaal badan ya rooga, odayaal badana gadaalkay ku hadalahaaye. Waa lamadaas kelma oo isxumbaarsan dadkii una shalay saaxiibahaynay. May kale baag kale intuunku dareey madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweyne hore madaxweynen hayti hanu xukumaasi odayaashaada dhaqanka haytni wal alla walaay ada suubiyaa samaca wadaanga ka lahayn, laakiin maanta ma kooweelano inii ada gurigii ada shalay dhisti, askarti shalay dhisti, inii ada iska dodomeedo. Walaalow koo qaladanta ku Hera kalena walaalkano eta eeda kiinjeelna may weelase odayaalka hala hariir qaabka hadda wal unwada wal suuragalawma ah. Hadda mayba meel walba kiingaley Cabdicasiis may garab ku weydiiyey Al-Shabaab. Walaalo walaaqaas isku dhigdo fadaana, walaalo walaaqaas koo dhigno fadaana, hanii la hadal hal roojiyay dagaalka. Hada wabilaahi towfiiq.